War qofkani, ninkani waa gurigani soo degay, soo garan maysid? Qofkani markiiba waxaa la ogaanaya meeshuu ka shaqeeyo, cidduu la shaqeeyo, wuxuu yahay, inuu drug dealers yahay, inuu wax kale yahay, inuu wax kale yahay. Ma garanaysaa? Xamar waa ma maqal, ma arag, ma arkayn. Iyagii oo arkaya ninkii qarxaya guryahooda lagu dhex samaynayaa alaabtii uurada ahayd.
Marka aan wax yar kuu sheego marka. Muqdisho saas maaha. Muqdisho kaa u dacwoonaysid telefoonka markaad digtay, telefoonee soo qoreenoo beena. Hadda hebel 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 tiro ilaa 400 dad ka badana oo habeen markii loo soo galo la dilaa jirto oo aan kuu sheegi karo qabiiladii kasoo jeedaan iyo magacyadooda saddexaad. Magara dowladdaa u dacwoonaysid, aad leedahay meeshaas argagixisaa joogto.
Anigu dowladdu ma dacwoon, anigu dowladdu ma dacwoon, shacabkii baan leeyahay idi dowlad idiinma maqnay, waxaan iska qabta.
Shacabkii ninkii meeshii uu degaayo wuxuu meeshuu ka dhashay wey, meeshii uu ka dhashana ma soo qabanayso.
Dee ilaa waa la isgaranayaaye.
Baxaya marka.
Eegabti waa la isgaranayaaye.
Baa loo kala baxaya, iyaga dhexdooda islaynaya.
Haye, dhegeyso, waanu isgaranaynaa, soo maaha?
Ha.
Imika nin daalin ahoo dee aan isku raasnayo halkan wax ka wada ee halkan oo halkan kaga kala halgamaya heeganaasleed aad og tahay ee dhulkubarkayn dagaalka ka waday, waniga qarxiyo ma soo baxo, Dhulbahantu ka baqaya, gidaaradu maraa inay maaha kana annaga gurigaygii oo miino lagu xidhay saan u daawadaa aan dhinto, laakiinse waa miinadan ina hebel iyo miinadan uu wado inaga qabta marka.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, dadkan run ahaan markaad doonayso, hadda aniga reerkayga Soomaa waxa aan haysto aan wax ka sheegayo.
Ahey.
Dadkii laasa ay u bislaadaan, xal ha sugi.
Sax.
Aniga hadda rag baa lacag la soo siiyey. Maanta waan digay, beritoolana waxa wallahi magacyadooda soo wada dhigaya.
Sax.
Ma garan?
Waa gartay.
Oo magac Ilaahay aan ku dhaartay.
Good. Good.
Ma fahan? Annaga ma nihin shaqaale Ismaaciil Cumar Geel u shaqeeyo, ma nihin shaqaale Xasan Sheekh u shaqeeyo.
Waa gartay. Sax.
Dadka aan walaalka nahay, wiilii abtiga aan nahay oo wadaaga aan nahay ayaa annagana hura.
Macan, waa runtaa, maasha Allah.
Nin lacag soo qaatay ama baasboor yar lasoo siiyey ama gabar loo soo aroosiyey ama dhul lasoo siiyey, annaga khadiyadeena ma matalo.
Good.
Aan marka taasaan aaminsan ummadda Soomaaliyeedna saa haddii run bislaadna xal ha sugin weligaa.
Waa gartay.
Marka xaqiiqdana taas wey. Marka Muqdisho weli qabiilkaa ku jiro, in adeerkeen waay, tolkeen waay, labadii jil baa islaynayo.
Ooya, oo maslayn baa hadhay.
Qarax qarax ma dhammaanayo. Xaqiiqda realityga in la iskugu yimaadaa fiican, laakiinse dadkii weli si fiican uma bisla. Waay iyaga keliya ay ku soo aruurtay, gobolladii kale ee koonfureed ee ugu dhici weysa, iska daa waqooyigeed? Waa su-aal meesha taalo.
Ahey.
Fahant? Marka jawaabta shacabka laga sugayo. Marka qayb baan ku rajeynayaa.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Waa maqlaysaa Surow, adiguna bilowday Surow, adna bilowday iibsigii. Waa la kala hadhaya, waa la kala hadhaya, waa la kala hadhaya, waa la kala hadhaya.
Madaxweyne baa Ceerigaabo kusoo wajahan.
Wallahi billahi waa cajaayib, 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 cajaayib. Soomaalay, Xamaray, waad is aragtaa adaa isqarxinaya istaa oo gurigaagii baa lagu xidhayaa, gurigaagii yaa barabiin iyo fiilooyin lagu xidhayaa, aad daawanaysa, aad ka karaynaysa, markaasaad ku leedahay maan arkayn, maan maqlayn, maan urin, Waa caynkan, waa maqraati kamaan ahayn. Waayo de sidaa ha kugu socoto. Shacabkana nagula hadlaya. Gurguurte ama masaajid ku xaale madaxweyne idin maaha. Run baan idiin sheegay. Waa tuug ajnabi u shaqaynaya oo Imaaraad u shaqaynaya oo Turkish u shaqaynaya oo Kukuya u shaqaynaya oo Kenyaati u shaqaynaya oo cid walba u shaqaynaya. Ya ogaada, ogaada ilmaad raya. Marka waxaan leeyahay ood soo geliyay niman yow, saakaan idiin sheegaya uun in alla kala saaro Soomaalinimada iyo siyaasadda. Siyaasad Xamar ba isku haysataa, Hargeysa isku haysataa, Garoowe isku haysataa, Gaalkacyo isku haysataa, laakiinse nation waa Soomaali, Soomaali weeye. War warqadahaygii meeye? War wixii waxay igu qorqoraayeen meeye? War wixii waxay igu qorqoraayeen meeye? Waxa iigu qoran haddaga nationality waxa isla la museeyey nationality Somal, nationality Canadian, born Burco. Waa wallah Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Somaal Burco SB oo Burcaade. Ogaada, nimaan baasaboor madow sidan baynu lahayn. Bal beenta iyo barobagandada intay ku qadaysay qadaysay oo ka dheragtay dheragtay ay ku leedahay ma yihi. Haddaa maxaa tahay? Maxaa tahay? Sharci kale oo aan qaatay adduunyada Soomaaliya iyo Canadian ma jiro, ma jiro. Laan ma yihi anigu, wallaahi mana qaadan. Meel ay ku abuuran tahayna way beenta la sheegayaan taagna inaana meel ii kaxaynayn waan oga. Dahabshiil la 2016 16 13kii baanu is eedno. Inanaan adeer u ahay iminka xaggan Kenya bay jirtaaye oo ogaadeen qabo adeer baanu ah, waanu isku wanaagsanayn. Ayaa waan tegay waddankiiyo shacabkay deganaydo, ciyaalkeeday la deganaydo, halkaasay ciyaalka carruurteeda ku haysatay. Dabadeeto Burcaan joogay joogayo, waxay tiri: "Adeero, wiigga ugu dambeeya ila joogo, kaale Hargeysa." Adeer iga daa wadad Hargeysa baan ku iri. May adeer ii kaalay. Waa lacag bay ii soo dirtay. Ada Burcaan joogaa ogow, waa Kanadiyaan iyaduna waan ugu imi. Lacag bay ii soo dirtay. Xawaaladda Dahabshiil baan tegey ee Burco, sharcigaygii baan sitaa Kanadiyaanka ahaa, isku last name baanu nahay, isku waxanaanu nahay. Waan ula galay, lacagtii waa taallaa. Waxay igu jawaabeen mataqaanaa? Dahabshiil ID ma haysta. Yaa Dahabshiil waa maalintaanu kala dhimanay aniga Dahabshiil. Dahabshiil ID ma haysta oo Dahabshiil goormuu dowladda noqda? Dahabshiil goormuu dowladda noqda? Waayo isagu ma oga. Qof eeg, meel baad qof u dhiibaysaa, maamuluu leeyahay buu gashanaya. Iminka qof baa meel loo dhiibaya, danihiisu ku muraasqusanaya de wasaaradda isaga iskale. Walaa koran baan ku qabsan karin, walaa habra wal baan ugu iman karin, isaga iska walaaqanaya. Waan yaaba, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Dabadeeto erey baan idhi, erey qallafsan yaan meesha idhi. Mid markaa mid reer Daahiraba xagga igaga soo boodi gaadhay oo dee kuwii meesha hoosta fadhfadhiyay dee baasha noo kala dhexaysay, dee halka saasaan u taaganay ayaaba igaga soo boodi gaadhay. Baashii baana dee hoosta igu jirtay laba gumucli yaa xashari baan isay meesha gebigeedaba. Markaa dhibaatada horta idin haysataa waa taa. Haddaydan waxaan lagula soo gelaya aadan ka hadlin dee aakhiro balqoodhiin iyo xeradiin, sharcigaygii iyo magacaygii iyo waxaygii iyo garasho lay garanayo yaan meeshii la imi. Wuxuu ku leeyahay sharci aan leeyahay mislata oo ina ayaa lahay. Hadda eeg, markaa ma businesskiisii buu xidhayaa? Baladee Soomaaliya dhegaysta, mise anuu isleeyahay wax yeelo Burco ku guumayso? Su-aal jawaab le miyaan ahayn? Miyaan ahayn? Hadda annagoo me businesskiisu intuu hoos u dhacay. Waayo waxyaalaha haddaad marka Ilaahay beriis yar ku siiyo aad birikinaas ku darto, birikinaas ku darto, Uuradeeday leedahay, uuradeeda ayay leedahay iyo waddadeeda haraqlaysay qaadaysaa. Taasina waa qodob. Aan qodobka Sheekh Isxaaq kusoo gunaanadu. Nimanyow reer Hargeysa, dad Hargeysa ee munaafaqadda ka wadaan sheegaya Hargeysa. Sheekh Isxaaq maanta muu dhalan. 7 sannadood iyo dheeraad baa nasabadiisa beri bedelaysay oo marba cid aanu ahayn ku sheegaysay oo aad Amxaare iyo gaalo ula gashay ninka islaamkaa shiikha ah. Wax aanu aqbalayno oo aanu yeelayna ma jirin ina kala saara ilmo Abubilisyo iyo reer Sheekh Isxaaq noo kala saara. Ilaahay haddaa garanaysaan dad Hargeysow, ha nagu milmina, waanu idan aragnaa. Sabaysto waan ku arkaa, nin Amxaara baa tahay, nin Etoobiyaana baa tahay, nin quruna baa tahay, ma tiid annaga. Sheekh Isxaaqna kuma dhalin. Anaa runta kuu sheegaya, waayo maad dafirteen nasabadaada dee, maad dafirteen, mukhbaaradna kamaad birikinaasteen. Intaad gubi lahayd ee aad dili lahayd ayaad ku faanaysaa weliba inantayadii Ilaahay haddaayo mukhbaaradda ugu cajaabsanee madowga lagu raaco ee gaaliya islaamba ka dhaansaan ee guryaha yaryar ee madmadowee leer kale loo samaystay ayaad ku birkinaasaysaa. Aye, ma ninkaasaa annaga xumaha ku faanaya ee magaciisii ka faanaya? Ma nihin, ma tiid annaga. Iyo inaan isqabsan hooy, iyo inaan isqabsan oo isku qumbacan, iyo inaan isku qumbacan, ya iyo inaan isku qumbacan. Ogaada bal kan nalceleynanago. Markaa waxaan idin leeyahay, Soomaali waxaa u baabi'iyey ee halkaa dhigay horta dee waynu ogna waa qabyaaladda. Qabyaaladana rag bay ugu badisaa, rag ayay ugu badisaa oo ku shaqaysta dee. Waayo koranku waxa uu professional ku qaaday, inkastuu dee iminka baaba'ay oo wixii lasoo afjaray, wuxuu professional ku qaaday beenta, been, tuugada, qabyaaladda. Cid ugu tegi kartaa ma jirto. Iminka muxuu bilaabayaa? Bal hadeeg inuu qas bilaabo, waayo already commissionka iyaguna hadli maayaan. Wuxuu u sheegay guddidii doorashooyinka inaanu lacag hayn, laakiinse haddii time la siiyo uu heli doono. Iminka ninkii gariiraya Dhulbaanti lasoo taagay layay meeshiisa ina suluba iibsaday, wallaahi baanu hadli karayno, bilaahi oo tallah, ninkaas miskiinka ah ya ma aha. Bal iminka maxaad sidana, maxaa sideeda, maxaa sida mukhbaarad baa lagu faanaya. Bal mukhbaaradda aan dhammaystiranno lagu faanayo niman yahay Soomaaliya, mukhbaaradda lagu faanayo ee ninkani ku faanayo aan inoo dhammaystiro, aan inoo hee ilmaadeerayaal dhammaystiro mukhbaaradda. Ila waa la kala aamusi leeyahay, mukhbaaraddaynu dhammaystirayna. Ninkaas sabayste ee shalayna inanta bixinayey, maantana mukhbaaradda advertisingka u samaynaya. Mukhbaarad ayaa waxaa loo samaynayaa advertising. Mukhbaaradaay, mukhbaarada, inaa lilaahu. War tanna ma u soconnay buuri, tanna ma sugay. Waa ceelkii Hargeysadee, reerkii saasay u balanbaleen, way balanbaleen. Ilaahay idin balanbaliyey, waa iyaga isbalanbaliyey. Mukhbaarad baa lagu ammaanayaayo, wuxuu leeyahay mukhbaaraddu waa caynkan, mukhbaaraddu waa sidan, mukhbaaraddu waa sideer, mukhbaaraddu waa keeneed. Ya waa ninkii miskiinka ameeyey, miskiinkii Oromka ahaa. Kumee Oromo kuma hayee, waa kane. Bal ilmaad aan dhammaystirano. Aan dhammaystirano.
Cid kasta oo timidna way mahadsan tahay. Waxaa halkan caawa xusuus mudan heesihii Axmed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, iyo Maxamed Mooge ayaa haddeer halkaa markii ninkii fanaanka ahaa magaciisa garan maaye uu qaadayey, waxaan karoone waxaanu xasuustay taariikhdii halganka. Waayo Maxamed Mooge wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Tiirarkii halganka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid ahaa, mujaahidiintii buu ka mid ahaa, raggii qarannimada Somaliland ina caawa harsanina loo sadqeeyeyna ka mid buu ahaa. Marka Ilaahay isagana Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo intii mujaahidiinta ee dhimatayba. Qarannimada caawa aynu hoos harsanayno tacab baa loo soo maray, hooyooyin baa u goblamay, curadaa u dhammaaday. Aayar imanka dadka qaar baa iska idhaahda walaalaheenna Soomaaliyeed. Adduunka waxaan ugu necabahay kelmadaan maqlo walaalaheenna Soomaaliyeed. Soomaali walaale ma nihina, xabad baynu ku kala goonay. Maantana nolosheenna iyo qarannimadeenna iyo goonisutaaggeenna ma ogola. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, sidii aad isugu tashateen qarannimadiinna hareeraha ka taagnaada. Doorashaynu gelaynaa, doorashada ninkii Ilaahay u calfay baa soo bixi doona. Nina cid xoola siin maayo kursiga, nin siyaasi oo kursiga yimaada nina cid xoola siin maayo. Meesha waxa weeyaan waa magac. Marka waxaan leenahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo walaala ah, doorashadaana si hufan ha loo galo. Wixii hore yaan waxba lagu darin, waxba yaan la farfadhin, qarankana in hareeraha ka taagnaano. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla calaama kaa'ifi, alla calaama kaa'ifi iyo qur qabyaalad buu ku hadlayaa, markaasuu ku leeyahay waa caynkan. Maxaa ka fahanteen haddaba? Bal maxaa ka fahanteen? Ilaahay baan idinku dhaariya, maxaa ka fahanteen? Wax ay iyagu leeyihiin soo maaha oo aan cidi lahayn. Bal ninkaa tolo maxaan ahaa markuu dhimanayaba 10 jir, ninkaa ay wadwadaan Maxamed Mooge, bal Ilaahay baan idinku dhaariya dhibaatadan haysata ka warrama. Kanna waa ciyaala mukhbaarad, waa ciyaala mukhbaarad wey, ma garanaysaa? Ina Garcase oo sheeganaya isagu reer Guuleed Yamanaya iyo Jabaan midho baana qabsatay ya. Marka waa in North Korea loo yeedhaa ha safaysee dadkeedan indhaha yaryar leh, waa inay naga kaxaysataa ee nalagu milay. Marka Etoobiya inaad naga bax, naga bax, naga bax, naga bax. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay horta aan saaka ku soo gunaanadayaa, aan idinku soo gunaanadayaa, waad aragtaan Koran Dhakle doorasho uu qabanayaa ma jirto. Guddidii doorashooyinka u tegey ma hayo buu anigu 5ta milyan aad raadinaysaa ma hayo. Haddiise lama wax la cimiladaynayo, bal waynu eegaynaa wax ku daraysaan meesha, waayo waxaan ima keeni karaa ma jiro. Waynaan baadidoon tagaa, baadidoonka waa in layla sugaa. Alaabtaasuu bilaab alaabihiisi waa alaabaa koran wey. Koranow ama jawaanna isku xidh oo feedhaha iyo dhabarka awalba adoo dalba iyo tuura lahaa, qaar kale isku sii rab ama iska daaday kuu taallaa. Adiga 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 ayay kuu taallaa. Meeshan waa lagu kala guuraya, been dambena lagu wada joogi maayo. Soomaalina nagu diri maysaan, Soomaali baanu nahay, waanu isaynaa alsiyaasiya. Ninkaa masaajidka ku xaaray baan adduunka ugu neceba, laakiinse Abgaal baan adduunka ugu jecela. Halkan waa neighborhood, neighborhood waa kuwan war kasoo horjeedkayga. Gaw gaw gaw, waan garaacaya gurigooda. Waryaa, waxa ma haysaan? Haa abowe, abowe, waa haynaa. Ay aygu diri kari maysid, habarteed bay ka tahay. Aalad baan usoo galay, aalad ciddaan ahay, aalad baan usoo galay. Yaa markaa Soomaalay ka kaca fadhigan oo ninkan masaajidka ku xaaray ha ka yeelin, ha ka yeelin, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Ilmaad rayaan ha ka yeelin. Haddaa ka yeeshaan idinka idin taalla, idinka idin taalla. Karkariya maanta wuu ka dhacay, wuu ka dhacay inuu soo gunaanadee.
Ma la waaye, ma la waaye karkariye. War yaa shahaadda haddaba u qabanaya? Cibaar yaa sidii baaskaladii tuxuushe, sidii baashkeladiina weji qaarba waxbay soo gaadheeni. Yaa ku bari kacaya koran dhaqle? Si waxaan ina reer Cawl baan garaacaya, reer Cawl. Wallahi waa kan cimri dheera, cimri dheera, cimri dheera, cimri dheera.
Yaa cimri dheerade.
Cimri dheera. Waxaan oo ka sii baxayo.
Hee.
Waxaan sidaa soo gunaanada dee.
Haye, waayahay, waa soo gunaanadayaa.
U yara.
Waa 3:15 weeyaan xaggayga hadda. Shaqada kadinka degdeg waan kabaha u soo xidhay, laa ilaaha ila Allah.
Annagana waa 8-dii iyo qadaadiic.
8-dii iyo
qadaadiic. Intaa saddexda kuu dheer baa noo dheer.
Adduunyadaasaynu ku ayaynu ka hadlayna. Waxaan ku yidhi madaxweynihii jamhuuriyadda horta Muuse Cabdi Xildiid oo biyihii dadka siiyey, ma aragtay?
Bustayaashu isku xidhxidhay.
La yaabay iyo waxaan arkay iyadana aada u qiimo badan ninkii Siciid Sulugo guurtigii baayacay oo nin dhulbahanta ah oo xanuunsanaya laga takhadukeeyey oo isagana saaka boorka laga tumay oo la soo kiciyo, nimankii mucaaradku ay maaragtay soo saareen, ay yidhahdeen hadal, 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 hadal. Marka waxaan anigu
Waxaad kaloo ku darsataa ninkii sabayste oo mukhbaaradii ka mahadnaqaya iyo saarhalgelintu ay ilmaadeerka ahaayeen oo leh Soomaali ma nihin, nalagumana sheegi karo.
Yah.
Soomaali ma nihin, nalagumana sheegi karo. Soomaali walaaladayada qaar baan ka maqlaa buuri.
Oo maxaa tihi markaa?
Dee waa tahay u wad, waa wixii Garaad Jaamac Garaad Cali baan u saxeexay arrimihiisii, saxeexiisii baa socdee.
Markaa nasabnimadii dee ele Soomaalinimaduna waa nasabe, waa wixii aad ka dhalatay. Ilaahay nasabkeeda Amxaari baa tahay, ma Faransiis baa tahay, waaye noo cadeeyo qoladeetiideydukuna waaye.
Exactly.
Hanqaraare hanqaraare lug keliya uma dhintiye, waar mudhiba ma oo dee awalba waa laga bixi jiray. Waana taa dee dhalashooyin kaleba la qaadanayo, qaxootiga lagu adduunkaa lagu yahay ya oo carruurtan carruurteedii kale ay ku murmayaan Kanadiyaan baan ahay, Amerikaan baan ahay. Haddee marka aan odhanayn asalkaygu aabbahay baa Soomaaliya, laakiin waxaanu leenahay "Born here" buu ku leeyahay. War adeer, aabahana soo shalay shalay maad ima halkan. Laakiin haddana black Americanku always black nasabnimada Afro America la yidhahda. Afro America micnaheedu waxa weeyaan asalkoodii kamay tegin. Ka Soomaaligana wuxuu ku leeyahay Maraykan baan ahay. Kanna wuxuu ku leeyahay, kan ee mukhbaaradda fadhiyaana wuxuu ku leeyahay anigu Soomaali ma nihi. Waayahay naadeero, dhib maba lehe, qolo maa tahay, yaa tahay, ma Talyaani, ma Carab, yaa tahay, noo sheeg. Marka nimankaasi ayagaa inoo sheegi doonaa. Waxaanay isku caddeeyeen nasabnimadoodii bay isku caddeeyeen. Waxay isku caddeeyeen wardee niyo iska ciyaar baad moodaysaa. War dadka markaad maskaxdooda kirkirisid, aqoon aad siday u fikirayaan aad kirkirisid, dadku waxay kuu malaynayaan inaad necab tahay, inaad caayaysid. May, wallaahi maaha nacayb iyo case. Midda kale, Soomaalidu aaladan intii la helay wallaahi si fiican baa loo bartay. Midda kale, Soomaali way isbaratay, gaar ahaana waxaa la bartay Isaaqaa la bartay. Waxay gudaan, waxay galaan. Waxa la ogaaday Isaaqa in ay xukumaan dadka inta waalani. Waxaa la ogaaday inay yacni caqli iyo odayaal u yihiin dadka inta ugu caqliga xuni, ay siyaasiyiin u yihiin oo yani Isaaqa sidii loo bartay aaladaha markii la keenay, waxaa la ogaaday yani inay khabar maafish yihiin. Yani wax walba waxay ku asturnaayeen waxa adduunyada xidhnay. Isaaq wuxuu ku qurux badnaa no communication.
Ya nimankaas waa ismuusanoo habrahooda iyo odayaashooda iyo aba kolba meelaha ka soo qalqaliyeenoo hala yidhahdo wallahi waxba u degebsan. Laakiin aaladani baa haddii guurtiga u carartay waad ka soo cararaysa, wadaadadaad u cararaysa waad ka soo cararaysa, ganacsatadaad u cararaysa waad ka soo cararaysa, siyaasigaad u ardaydii, ciyaalkii, dhalinyaradaad u cararaysa waabay ka sii daran yihiinba, haweenkii baad u tegaysa waabay ka sii daran, meelaad u baxsataa maqaysata waraabaha dhankii loo reebo waa banaan. Horta markaa hallay kuma sii fogaanayne reerkeenii aaladaa fashilaysay.
Sax.
Kaa halkaasaan dhigaya.
Waa gartay.
Ninkii la odhan jiray koron dhakle aad odhan jirtay.
Koron dhakle.
Dhakle.
Ha. Dhaqdiisii buu bilaabay. Dhaqdiisii.
Adigu waxaan ku uri ma waddankaada lagu soo socotay dubow?
Ya may.
5 sannadood, 5 sannadoodoo dambe ma imanaysid. Waxay ku baashu waxay u dul saaran tahay inuu ruugacdaagi soo rogaan celinayo adeeg.
Waa gartay.
Oo uu 2 bilood ba haray, masagaaba kala jecelba baamamkiis iyo baambadihiis iyo dadkuna dadkaas weeyaan. Waa dadka baleeg Berbero oo kulayl oo nalkii laga gooyey oo wax walba laga gooyey oo biyo lahayn ayaa markuu u yimid uu yidhi intaa iisii haya. Yuhuuddu adbaluntiisu Yuhuudda Falastiinta biyaha kama goyso, waa mamnuuc nolosha biyaha, dagaal ma galo. Isaguna biyihii buu ka xidho, wuxuu yidhi waa ku kaabikaraynaya, markaasuu u furay. Horta dadkiina waa dadka biyahoodii noloshoodii kaambeen looga dhigay. Ii qabso halkaa waxaad aragtaa horta dowladdan maamulkan sideedaba Somaliland marka la eego siyaasaddan waxaa xukuma oo haya Habar Jeclo. Guurtiga nin Habar Jeclaa fadhiya, guddiga commissionka waa nin Habar Jeclaa, xisbiyadu waa rag Habar Jeclaa ku dar maxaa la yidhahdaa kah adeeg Xirsi, waxaad ku dartaa maxaa la yidhahdaa inay Kaahin. Laakiin waxay u shaqeeyaan shirkad bay u shaqeeyaan, awaliyay u shaqeeyaan, moogtahay. Marka Muuse wuxuu ku leeyahay ina Kaahinow, anigu filimka sidaan u arkayo miyaan kuu dhiibaa dee oo aan kugu wareejiyaa oo musharax madaxweyne miyaa tahay? Ilaa hadda sidiisi muu odhan musharax baan ahay ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Laakiin inuu sharaxayo waa la arkaya. Laakiin waxaad arkaysaa inuu ina Kaahin iyo Muuse maxay isku qabsan waayeen baa leedihi, maxaan dhiigga ka saaray baa leedihi, maxaa kan waa niman khubura. Wuxuu yidhi wareeahay 2000 oo nin oo siyaasiyiin ay Somaliland leedahay, 100,950 waxay iska xaadiriyeen Wadani. Markaan ka hadlaya waxa weeyaan guurtiga, dhalinyarada, baarlamaanka, ganacsatada, kuwa kale ee wadaadada, wixii dowladnimo ku halmaala ee wax xun ka soo gasha ee benefit yar ka helaa waa 2000 oo nin weeyaan. Waxaa dalkaa dhan benefitkooda faa'iidadooda qaata siduu doonaan ha u qaato. 1900 iminka waxay iska soo xaadiriyeen Wadani, kulligoodna waxay ahaan jireen Kulmiye. Waxa abuuranay Kulmiye xilligii Udub wax yar bay ahaayeen, 700, 300 bay ahaayeen siyaasiyiintu. Hadda u fiirso ina Waracday Hebel Ismaaciil waa iska yaraan qaarna waaba dhinteenba.
Waa run, waa run. Ina dhoola yaray, ina dhoola yaray.
Qaarna hawada laga saaray. Laakiin waxaan oo ina dhoola yaray qaarna ma dhinteen. Laakiin ogow waxaan oo dhamay waa xilligii Silaaye wixii uu abuuray, macna siyaasiyiinta Habar Jecloo dhami Silaaye abuuray. Adeeg markaa wuxuu yidhi ardigayso Maxamed Kaahinow miyaan sii daayaa loqlaadaa wadiga arkayana xusbiyadii Habar Jeclo halkan Cabdi Maxamuud Xaashi, halkan Xirsi, adiga waa kan hawsha nagu fara badan tahay, dagaalkii waa inagu ku jabnay, hub ma hayno, ciidan ma hayno, nimankii Garxajiska halkan wow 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 baa soo guraya, arabka halkaasi ciidaga Awdal waa adiga arkaa, anigu iska tegaya alaabtii waan guranaya. Maya maya maya, anaa war ku haya.
2 sannadood dambaa jebinaya. Waan anaa aqaan dadkan, waanu isku cabirana, waanu qabsanaynaa, hadhowna waan kugu wareejinaya. Hadda eeg, waxa weye waan kuu sallaxaya. Waayo marka 2 sannadood dambe aan qabsado ee aan amaan dheeraysto ama aan ku dhegaba meesha, waa la kala jabaya, waa la niyad jabaya, waa la isqabsanaya. Nimankan Isaaquna ma ku dhacdo inay intay gacmaha isi soo qabsadaan buurta buur oo yidhaahdaan Muuse Biixi down down oo igama soo saari karaan. Waxay odhanayaan hay-adu yaana iga burburin, yaanu cadowgani ugu wiirsanin, yaanu dadkuni ugu fiirsanin, yaan wixii aynu 33-ka sannadood aynu soo dhabdhabaynay halkaasaynu ku wasaynaa. Waa bidwasi mogtahay halkaas. Waayo eeg, Isaaqu waxa weeye dadka kaniisa ee caabuda dudumooyinka. Qofka hadduu duduma caabudo, waxaa jira caabudo, waxa weye waa maxaa? Waa diimaha dudumooyinka caabudo. Marka waxay caabudsan yihiin dowladnimo. Hadda dowladaan jirin oo ictiraafsaneen adduunkaba ka shaqeyn, xilligan ay ku fiicnaan lahayd in la kala shaqaysto oo la iscabro, cid walba wixii ay goynayso xaqeeda ay qaadato. Laakiin taa odhan maya, waynu hagaagi doonaaye, waynu isku dul qaadan doonaaye dowladnimada haynaga oo goormeen isku dul qaadanaa. Marka adduunyo aynu sidan ku kornay aynu aqballo, hadhowna waxaa noqonaysaa daa walba waad aqbali jirtee, maanta maxaad u diidaysaa? Aabahabaa walba la fuuli jira, maxaad ma fuulitaanka u diidaysaa? Ubay noqonaysaa akhritaankii.
Sax.
Marka Muuse ninkii si anigu oo arkanayo wuxuu leeyahay, saaxiibow, waan kuu jebinaya ragga. Waayahay, marka aad jebisid ee aad burburisid, waa la hubaayo wadana wuu isnacaya, way iswadanacaya, qaar baa soo dhuumanaya, qaar baa soo burburaya. Waayo waxaad aragtaa ninkii Muuse, wallaahi markaad u fiirsatid maba lahaba yacni dareen. Waan dareen waa layga badinayaa iyo waan baqayaa iyo waxa weeyaan meeshan iyo xilwareejin baa 2 bilood baa hadhay iyo campaign baa igu socday iyo wallahi inaanu kala jeclaynba. Horta niyo meel eeg, eeg bal ninka si fiican u eeg. Waxaad moodaa xabagtiisu inay meel ku lishisan tahay, inaanu waxanba waxba iskagama tirinayaba, hawshiisuu iska wataa. Midda kale, meeshan waxaad moodaa inay maafiyada raggan oo dhami ay wax ka wada go-an tahayoo nimankan haddii aanay dead or life haddaanay wada dhiman, inay wada dhiman doonaan haddaanay markan aanay Muuse lagu hayn meesha. Sababta aan ku leeyahay, xataa ninkii ina Sulub, oday yaroo Dhulbahanto iska xanuunsanayo falag ku dhacay ayaa la yidhi wuxuu ku wareejiyey guurtigii. Sababtaasna waxa weeyaan, haddii horta ninkaa Dhulbahantee maanta wuu hadlay, wadaniba iyo waxa iyo mucaaridkaa soo yara kiciyey, laakiin anigoo ra'yigayga waxaan lahaa, waryo Dhulbahanta hataa runta nafta u sheeg, dadkaaguna kuma soo noqonayaan halkan.
Sax.
Laku diininka waliya diin, waxaanu caabudinayo adiguna ma caabudaysid, adiguna waxaad caabudaysaa anagu ma caabudayno. Anigu Soomaali baan ka go'nay, adiguna Soomaali baad rabtaa. Marka aniga ninkaaga Dhulbahantee waxa laguu qaatay adiga oo ina Sulub la baayactama oo yidhahdo, war maxaad siinaysaa? Nin xanuunsanayaa tahay, falag baad qabtaa, waad iska baaba'san tahay, ilkahaagi waa taala arko, ma hadli karaysid, daawooyin ma helaysid, meeshan dawo lagu sii maayo, nin Dhulbahantaa baa tahay. Markaa saaxiibow, wixii aad ka qaadan kartid ka qaado, orodoo Hindi iyo dhulkaa dawooyin ka raado, ama guriya reerahaaga u dhis oo dhaxalha lagaaga helo. Taasna anugu kolay uga tali lahaa. Hadduu taa diidana iyo isagoo khasbacana ayaa la tuqantuqayn oo shaar baa eri oo banaanka dhigi. Ninkaa markii ina Sulub meesha ma u qalma hayo? Ina Sulub waxa weeye meeshuu sii fadhiisanaya, saaxiibkii baa sii geynaya. Odayga Saleebaan baa lagu bedeli karaa, waa lagu bedeli karaa odayga Saleebaan. Ina Sulub nimankan maxaa la yidhahdaa, guurtiga rag badan oo shukaansan karaa jira. Shaar buu la saaxiibaya, shaar iyo halkan iyo rag badan baa jira. Nin iyo laba ayaa xoogaa yara adadag oo dareen leh, kuwaasna waa loo cagajugleyn ama waa laisla fahmi oo waxaa war gureerka dhaafa aynu wax kala goosano. Waayo markaad eegtid waddanka, wadadka dalkan haystaa waa 2000 oo nin weeyaan gebigeeduba. 2000 ee nin ayaa 50 qofi Oo Muuse kow ka yahay ayaa jeebadda gacanta ku shubtay, intii kalena soo oriyey, intii kalena ayagoo ooyaya oo cararaya, ribo marka kusoo cararaya ayay iska soo xaadiriyeen waddan, iska soo xaadiriyeen 2900 ee waddan iska soo wada xaadiriyey. Imise wasiirka gudaha duurow kanow, bal inta wasiireys ag joogta eeg, waxay rabaa inta meesha waxa fadhida oo dhan bal oo eeg. Nin waliba wuxuu rabaa dhul iyo midda kale, nin kastabana hanti buu soo dhacay. Dhulalka ay leeyihiin, wallaahi dhagahaaga faraha keebsa inaanay wiilka wiilkiisa kale aanay fakhriyeen. Adeeg ragga imika jooga wadaniye Kulmiye ka wada yimid oo dhami kulligood dowladihii kala dambeeyey kasoo shaqeynayay, ninka ugu yar, ka ugu yar ayaa waxaa lagu odhanayaa 10 balood oo 10 baloog, baloogyo maaha balood, baloogyo ayaa la leeyahay. Iska daa hantida kale ee sheerarka iyo guryahan iyo kuwa loogu jira iyo Hargeysadaad arkay sidee shidan iyo ayaga u shidan tahay. Marka horta inay isfahantaan wey, Soomaali isma diidana. Waa labaad 2000 ee nin ayna haystaa, inagii baa nala haystaa waqti waa lanoo soo, waa ti loo jiray, waan xoraystay, waa 2000 ayna xoraystay oo kuwa ya.
Sax.
Mar 2000 ayna xoraystay waa labadaa kun. Marka inaadeerow, kambeynkan haddaad eregtid, Muuse Biixi haddaad eegtid, wallaahi waxa aad u eegaysaa inaanu kala jeclayn waxba. Midda kale ogow, waxaan hadalkii kuu soo dhaafay, Habar Jecloo dalka iyada xukumaysa. Markaad ka reebtid ninka ciidanka iyo Muuse, marka aad ka reebtid, laakiin waa lagu shaqaysanaya. Laakiinka gurtiga ayagaa haya, komishirka ayagaa haya, xusbiyadii ayagaa haya, cid meel kastoo aad carartidba Habar Jeclaha hor cararaysa. Hadda eeg, haddana waxa weeyaan xeradooda ula qaado ma laha. Haddana sidaa ay tahay ayay siiroo tahay. Marka waa ninka ina Kaahin la tusay oo la yidhi haddii maanta lagu soo saaro oo lagu yidhaahdo waxaa awalan Habar Jecloo dhan baa ageenisku kaa noqonaysaa. Marka inta ay haystaan xukunka anaa kala tuuraya ii fadhi halkaa. Marka waxay kula tahay ina Kaahin baa yeeli lahayn. Inaguna waxaan leenahay maxay, muxuu ninka nacaskan dameerkan muxuu aamusi waaye? Waaye haddii buu yidhi, haddii adigu Laascaanood dagaal kusoo jabtay ee ay dadkuna sidaa yihiin, ana in yar iyo adkow, in yar Maxamed i noqo, anaa kala tuuraye. Yaa la kala tuuraya? Waddani baa la boobaya, si cad cad baa la booba. Waana adduunka waa ka dhacda, waa lasbooba, waa lasbooba. Adiga arkayaba Maraykankii Donald Trump adiga arka waxa ka dhacaya ee uu kuleeyahay gabadha goormay hindiyad noqotay, goormay madow noqotay, diintii aabaheed naga celiya amba xaqiiq waa kursi baashani. Hadda inaad uga fiirso adduunyadii socotay baa caynkaa u galay macdala meel Afrikaanana maxaad u malanaysaa? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, arrimuhu waa subag subag, laakiin waktigii iyo Muuse Biixi oo aad moodid inuu soo laba kacleynaya, maantana Burco ayuu u soo socdaa. Dee Burcaynu sugaynaa.
Sax.
Midda kale waxaan kusii darayaa, shalay tooyada dhacday yaroo ka dhacday Oodweyne waad maqashay?
May.
Mid yaro waxaa dhacday dhalinyarado hori horisa Oodweyne gaari bilaalambara bay la yimaadeen.
Hay.
Dhii dhu dha dhii dha dhii dha. Hadda u fiirso, markaa ninkii meesha haystay booliiska oo Ismaaciil laga taliya, Ismaaciil bay isku dhaceen. Isaguna waa soo qabta oo wuxuu yidhi fowqaada, wuxuu yidhi arday meeshan ruwaayadda ka daaya, hadday Garxajis tahay aniga ah, hadday Habaryonis tahay aniga ah, ordoo haddii aad ruwaayad iyo banaanbax iyo waxaad samaynaysaan iyo mucaaradnimo, de go magaalada weyn taga, waana runtii moogtahay.
Sax.
Hargeysa taga.
Sax.
Marka xaafadan eeg inaad haddaad warka la soo doonatay, Caynaba la soo
Dee waa fulay, dee waa fulay, dee waa fulay.
Yaad dhibay.
Waa fulay dee. Nin aan qadaynin oo gaajoonaya dhib ula tag, meeshii dhibaatadu ka socdayna ka soo carar. Waa waxyaalahan ka dagaalamo wey.
Inaa bal inimka Caynaba haddaad dhagax ka tuurtid, islaan xanuunsanaysa, odayga macaan ku dhacay, mid dhiikar qaba, qaaraan dawa lahayn ayaa xabadda markay maqlaan naftu ka dhacaysa. Bal inaa maha yaryar miyaa yaa ka muso? Orod Burco tag, Hargeysa tag, meeshaasi tuug walba joogo, halkaasay bahashu halka adduunyadu maxaa caasimadaha rabshado uga dhacaan oo tuulooyinka uga dhici waayeen? Tuulooyinka waa dee waxa weeyaan dadka Iyagaba dhibaataysan.
Waxba ma yaalin dee, maxaa yaalla? Iyagaa dhibaataysan.
Waxba ma yaalaan. Waa eedo dee, waa eedada, eedayda, habayeerta, waa kuwii dhulka lagaga tegey, waa kuwii dhalinyaro xataa ma joogto. Waa dad waaweyn. Tuulo walba u fiirso, xataa Canada u fiirso, tuulo walba dad waaweyn baa jooga.
Waa runta. Waa run.
Waxa weeyaan kuwa la yidhaahdo birmigeeto. Marka inamadaas meeshii bay la tageen, buuq bay sameeyeen. Maxaad ku garataa xisbigii Wadanina afku furtay, inamadii caynkaasaa la dilay. Waxaanka wareedhe Wadani, haddaad wax iska celinaysid, waa kaaninku Hargeysa haysta, waa kaa isagoo Hargeysa markii uu banaanbaxa sameynaysa xiniyaa kaa qaraacay ee aad ee lagaaga yeersiiyey ee dadku laynaya. Waayo adigu meeshan adigu xaafadaada, weliba magaaladii aad wadageneed aad lahaydeen ee Habaryoonis soo dhamada lahayd loo aad saacdaan, waa caasimadii Habaryoonis. Waad og tahay inaad codkaasoo dhan aad ku xisaabtamaysid. Maxaad conflictiga aad u gelinaysaa, isku nacasaysiinaysaa ragga ilmaadeerta ah? Yani siyaasadda Wadani baan ku tusayaa. Yani waa his own, waa gurigaagi, waa hooyo caruurteedii kala u kala eexatay oo balaayo iyo war iyo wax u kala sheegtay. Dee islaanta waa la dhacaya. Hadda ma fahamtid? Marka ama oday dhowr bahood leh oo caruurtiisii kala jeclaaday waa ceeb mogta. Odagu wuxuu weeyaan ba hebel ba hebel ba hebel xaq buu u sameeyey oo Ilaahay wuxuu xaqa ugu dhiibay yidhi ragga waxa weeye mas-uuliyadda idinkaa leh. Marka waxaan ka wadaa arrinkaasna wuxuu ka dhacay magaalada
Carrigii Oodweyne.
Oodweyne. Si fiicanna waa u xaliyey ninka Ismaaciil. Waa ninkii dib meesha dhisay ee booliiska dhisay ee hagaajiye weeyaan. Marka isaguna miiskuu soo fadhiistay, wuxuu waa dhegeysta, anigii baa ruwaadda ii keentay. Horta jabhadna wuu ahaa jiray, war hadday Garxajis tahayna aniga ahaa, hadday Habaryoonisna aniga ahaa, hebel iyo hebel iyo hebel, ninkaa iyo ninkaasna wuu magacaabo. Dibadda lacagta laga soo yeemido nin la yidhaha Shootali ayuu yidhi, Cabdiraxmaan Shootali iyo ayaa nimankan ka dambeeyey. Cabdiraxmaan Shootalina waa reer Oodweyne iyo anagii baad ruwaadaha noo keenaysaa bil waa iswada naqaana. Waa runte, waa afrin maadeera, xagee ku kala tegaya? Marka taasna way dhacday. Marka bal intaasaan Gabagabeynaya, waa goor dambe, khayr baan idin rajeynaya.
Jazakallah khayr adeer. Waay, karkariyana wakaa baynaga qabanay. Waxaan soo qabanaynaa wasiirkii xeebaha, wasiirkii xeebaha, wasiirka xeebaha, wasiirkii xeebaha Silil.
Barakaatu.
Aad baan kuu salaamaya.
Waan ku salaamay, anna intaa iyo in lamid kugu salaamay.
Waay.
Idaacaddeena barakaysan ee Alxaqiiqa, xaqiiqda ka hadasha.
Haye.
Waan dhegeysanayay.
Waa gartay.
Iminka adiga dee karkariya kaa soo gaaro noo kaa joojiyebe. Annaguna haweenaa ka soo yaacnee. Waa dhulku waa nabad, waa iska fiicannahay. Waxaan dee kasoo bilaabayna xaggee kasoo bilaabi jiray Xamar baan kasoo bilaabaynaa iyo dhulkaasoo. Waxaa dee dhacday, Doctor Dubbada, markay karaamadu ay kaa dhimato ee aakhirkii aad joogto, in weel lagu qaado oo maaragtay dubbad qaal soo siiya, 100 faran buu u baahan yahay, 20 buu u baahan yahay, inaa la yidhaaho ayay dadka ku khasabtaa. Xamar dee oday baa intuu qaatay kiish, Xasan Sheekh baan u sadaqaynaynaa yidhi oo dee magaaladii Bakaariga dhex maray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay.
Haye.
Marka bakaarihii oo dhan ayuu saa u dhex mariyey oo arrinkiibaa cirkaas ku shareeray. Marka halkaabuu heerkaabuu taagan yahay Xasan Sheekh, heerkaa ayuu taagan yahay. Ninkii ha la soo qabto oo ha la dilaa iyo yidhaaheenba waa markiiba waa lagu yaacay oo laakiin wax marayda waa wax maray. Way martay arrinka, cajiradda way martay oo Xasan Sheekh baan u sadaqaynaya, oday gar weyn oo koofiyad sito ayaa bakaarihii la dhex meeraysanaya. Arrinkaasi waa arrin maray, marka lamana soo qaban karo. Cajiradda waa cajirad tagtaydi.
Waa garta.
Waa.
Geeda cadday taasi noqotay.
Waay.
Taa halkaa kaga kaalay oo halkaa heerkaa buu taagan yahay ninkaasi Xasan Gurgurte.
Waay.
Miskiidka maaragtay kabaha la gale eed sheegaysa.
Waay.
Ta kale waxa weeyaan Muuse Bixi isagu dagaal buu waa ku qaadaynaa kuleeyahay Turkiga, oo annagu haddaan reer Somaliland hub baan u urursanaynaa Turkiga oo iminkaan soo burburinaynaa bay yidhahdeen, laakiin shicibka reer Turkiya ayaan dee aan u dirnaxaynaa bay yidhahdeen.
Waa alaabtii laaske horeynu filinkaa u daawanay.
Waa haa, waa Turkigaan soo burbur war maya ka jooga maya intaan urursanaynaa iyo waxaabay iyay isku maawelinaa. Muuse Bixidda waa ka karkarayaba sheegay dedo kamana case kamana madooba, isagu iska dhex socdaa meesha waxaan waxba ahaynoo meesha booc wax booc ku tukuwayaa meesha joogu iska arkayaa oo isagu waa ka intuu
Isagaa u turtur roon.
Isagaa ugu tugtug roon meeshan u hubsaday.
Ay ay.
U hubsaday.
Waay.
Maa markaa biyuu ka goynayaa uu waada maalintuu tegayana.
Waa gartay.
Isagaa dee maaragtay raggaasi dhulkaa iska shita.
Waa gartay.
Halkaasi dee waxaaba lagu tiriyaa de waa dhulkii maaragtay Turkiya oo Ciise Muuse waaba isagayba iskugu dhow yihiin baaba lagu tiriyaaye.
Ay.
Halkan kale u kacayaay, bal halkan kale Burciyo dhulka markuu tego Iyadana waa la eegi doonaa, waa la eegi doonaa.
Ayaynu eegaynaa. Waay.
Ta kale ninkii lahaa annagu Soomaaliban ma nihin ninkii lahaa.
Waa sabayste.
Wax weyn baa kasii oo haa sabayste.
Waa ninkii waa waaye ee mukhbaaradda.
Isagu dee Isagu dee haa.
Ee le mujaahidadii mukhbaaradda.
Waka dee waxaa kasii ah cajalado badan baa isaga kasii horreeyo, kol maxay baan nahay, kol Yuhuud baan nahay, kol Amxaar baan, waxyaalaha badan baa kasii horreeyey. Marka dadku dee malaha taariikhda ma yaqaaniin. Filim waxaa jiri jiray la sameeyey mar hore oo Kunta Kinte nin la odhan jiro Afrikada laga keenay ayaa jiri jiro. Ingiriisku wuxuu yidhaha roots buu yidhaha, roots ayuu yidhaha, yacni asalkii ayuu yidhaha filimkaas. Ninkaasi markii berigii lasoo qaatay magaciisii buu geed ku qoray, Kunta Kinte baa la odhanayay. Ilaa sidii Alex Haley nin la odhanayay baa dib waa sidii taariikhda ugu daba socday ayuu soo ogaaday inuu halkii asalkiisu yahaa. Faransiiskana waxaa la yidhaha raasiin baa yidhaha halkaas. Dee marka wuxuu garanaya haddana ninka kale adduunkao dhan yaqaanay Zinedine Zidane la yidhaha, soo ma taqaani? Ee Faransiiska. Ninkaasi Faransiisku waxay yidhaaheen waa Faransiis, laakiin asalkiisu halkuu ka yimid yidhaahay waa Algeria. Eeg Algeria, weligaaba warwareego meeshii unbaa tahay, weligaaba waraaqada qaado, halkii inaad tahay unbaa tahay, asalkaagu waa xaggii un. Marka ay dadkan ka cadhoonayaan ay kole leeyihiin garaadkii baa nacay, kola ay sidan u hadlayaan, dee dadkaasi si alla see yihiin Iyo waxaan si alla see yihiin lama garanayo.
La garan maayo.
Shalay markii le waa nasab, nasab markuu garaadku lahaa nasabkaa dadkuu sheegay Isaaq kumuu sheegin dee wuxuu ku sheegay xukuumaddaabuu ku sheegay.
Iyo waxan dee annaga iska kaaya dhigaya ee afkii bartay.
Waka waxaan dee qurunkee kolla Amxaar baan anagu Soomaalinaga aan ka jecelahay, kolle Yuhuud baan ka jecelahay kuway, bal imise meelood bay dadkaa marayaan oo cajaladahoogii oo dhan maanta la hayaa. Inaan beenti maanta layskuma sheegayo, cajaladii oo dhan baa waduuno nin Israa'iil sheegtay, nin Amxaar sheegtay, nin Carab sheegtay, waxa un bay wadiyeen. Soomaalida kale oo dhan male waxaasi, waxaa Soomaalida kale oo dhan male ee iyaga waxaa oo cajalada.
Haye kumay soo Haye eeg nimankan imika waxaan soo ururiyey. Kumay soo darinteennii aan anigu lahaa ma nihin Amxaar iyo gaala iyo Soomaali baanu nahay, kumay soo darin. Maxay ku soo dari waaye? Iyaga laftigooda munaafiqiin.
Waxay Dari waayeen haa.
Ma nihin. Markaan leeyahay maxay ugu soo dari waayeen raggii yidhi iyo rag dadkii isku qabsaday intayadii ka dooday?
Waxay ugu haa.
Maxay ugu soo dari waayeen? Baleeg ila waa markaad saa ururinayso maaha inaad gruubka xun eryato ee kaasina kaasuu yidhi, kaasina kaasuu yidhi, marka dee daacad u hadlaysa weeye ee ilaahiye.
Waka haa.
Halkaasaynu ka nini waar ma nihin Soomaali baanu nahay, ahaan doonnaa, ahaan jirnay, ku dhimanaynaa. Maxaa loogu soo dari waaya?
Haa, intaasi annaka halkan kaga dacwino wax walba ku naaco inta badanba way yidhaahine kun qaarka de xumaanta iminka in baa la meereysanaysa miyaanay maqal? Garaadku waa cilmi fresh in baa la meereysanaysa miyaanay maqal?
Ha.
In baa la meereersanaysa uraysa.
Haa, marka dadku inta xun bay iyaa badi sii dee.
Abtiyo, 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 waan kuu sallaxanaya. Ninkii dilaalkaa codsigii cafiska waa laga diiday, ogow taana.
Dee Muuse nin dhulka u dhaca maaha. Ma dheeldheeligeygin baad moodaysiin inaad dhacayo weli waa soo taagan ya ma dheeldheeligeyga ayaad moodaysiin inaad dhacayo weli waa soo taagan.
Wuxuu yidhi, abti, narratigu teg anaygu tumay baduu galay, cafisna waa loo diiday. Wuxuu doonayay mataqaanaa khiyaamadu waday airportka Hargeysa in Isaaqa iyo Gabooyaha inta laysugu soo ururiyo la soo dhoweeyo. Wuxuu yidhi cid soo dhoweyn karta iyo cid cafiisana ma jirta buuri. Ninkani hadduu yimaado liintuu cabaya almadheeradeeda.
Ma dee wuu iska garanayaa oo Muuse ciduu qaniinada isaguba dhulka kama soo haro. Waxba kama soo harayo. Meel soka kama soo harayo. Wuu iska garanaya inuu dilaal yahay ninkan. Ninkan inuu dilaal yahay uu iska garanaya.
Go'na.
Dee Muusaaba cajalada u dhiibo.
Hooyadii
Haa, si uu reeabtigii uga dhex saaro.
Abtiyaashiina wuu caayay, wax allaale wuxuu la hadhay ma jiro.
Haa, wax alla wuxuu la hadhay ma jiro. Soomaali oo dhan baa maanta dhegaha sidaa u haysata. Markaasee amxaarkii uu shalay sheegayo Soomaalida annaga amxaar baa naga xigay uu lahaa waa Muuse Bixisa salaadiisa wuxuu ka waday. Muusena wuu garanayaa oo waa la is ogyahay, laba laba biyo hoosoo iska hirtay way is ogyihiin. Soo ma garan? Marka halkaa iyaga halkaa ay naga dhig. Waxa maanta dee waxa weeyaan halka waxaad ka dhawaajisay Isaaqay dee meeshan Isaaq Habar Awal baa la duubay, Habar Awal baa la duubay. War Habara washu iyadaa masiibo oo dhan baa ugu horeysa. Iyada ayaa Isaaq baabi'isay, iyada ayaa masiibo oo dhan ba Isaaq u keentay, iyada ayaa Soomaali Isaaq ka dhex saartay. Waayo waxa weeyaan halkan markuu Muuse Bixi ka tegayay wuxuu yidhi anuu reer Jabuuti baan lahaa. Cajiladaa ma haysaa?
Haa, nacam, nacam.
Soomaali
Nacam.
Reer Jabuuti baan ahaa buu yidhi isagu. Marka wixii reer Jabuuti ku nool ama Ciise ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Gadabuursi ama Cafar ha noqdo, haddii ay dacwad gasho waa la qabanayaa dee oo sharci baa halkii lala tegsanaya. Soo ma?
Dee imika abtiyo haddaan halkan haddaan dembi ka galo, Habar Jeclana ma yaqaanin, Isaaqna ma yaqaanin, aniga iyo iyaga iyo dembiga iyaga weeye de iyo dowladda.
Adiga iyo dembigaaga weeyaan.
Iyo dowladda.
Kuwaa la duubay, haa, kuwaa la qabtay la sheegayo ee raggaa ay sheegayeen waxa weeyaan waa raggii Muuse Biixi dhulka u sallixi jiray. Ereg, waa raggii Muuse Biixi dhulka u sallixi jiray.
Laftigoodii wey. Nin nin baanu garanaya. Nin nin.
Haa, waa raggii Muuse Biixi sanka dadka ka gelgelin jiray, eerboorka iyo dhulkan oo dhan u hagaajin jiray. Sooma garan? Waa raggii hawsha dhanba ay ku jiray weeyaan, ma garan? Marka raggaas iyagu ismay barixinoo may odhan waxuu ninkan Muuse Handaraab wuxuu sheegaya annaga waxba kama jirna may odhan. Sooma garan?
Waa la shaqeeyey.
Hoosta ayay waxa ka wadaan telefoonada, telefoonka oo dhan waa la iska ogyahay. Wuxuu waa dowlad maaha Somaliland meeshu Hargeysiya Burcana maaha.
Waa run.
Somaliland iyo Hargeysiya Burcana maaha.
No, no,
Waa meel intaa oo ciidan oo adduunyada iskugu timid oo securitygeedii waa la ogyahay, xitaa ciddii kujuq tiraaho waa la iska ogyahay. Soo ma garan? Waxay ku hadleen iyo waxay ku dhawaaqeenba waa la ogyahay. Halka ay wax ka wadaanna waa la ogyahay. Marka dadka dee marna dee lama wada xaaqaye, waa farsamo weeyaan.
Waa garta.
Ballaanka ka sarreeya.
Waa garta.
Marka geedka la goynayo, doctor Dubbada, geedka marka la goynayo soo geedahane indhaha kaa galgala horta soo layskama guro.
Ahey, nacam.
Kuwaaba waa sidaa hawsha horaan kuugu sheego, baasu si yaroo kumaatay u socotabe. Mid kuwa kalena iyagaa iska yaaci doona.
Waa gartay.
Dee iyagaa halkaa isdhigay, iyaga ayaa halkaa isdhigee. Cabaadka dhegaysow waa Habara Walbaa la duubay, iyagaa isduubaya.
Iyaga isaftuubaya.
Inta lama duubayo.
Midda kale, meeshan ay tageen baa la yaabayo.
Ha, iyagaa
Waxa la doonaya mataqaanaa mar ege waxaa jira rag imika markay dembi galaan ayaa waxay ku cararaan reerkooda sidii dad masaakiina oo wax allaale waxay geystaan aanay jirin, dembigii ay ula galaanoo dabeetana loo difaaco.
Waka.
Anigu Habar Jeclo fitada ma geliyo, da waan saysano wadiga arkayay.
Waka dee.
Dhegayso.
Inta dembiga markay gasha reer hebel ku yaacaysa waa inta ugu munaafaqsan.
Waxay sameeyeen hudheel Habar Yoonis leedahay Oo Daarasalaam la yidhaahday u yaaceen si loogu qabqabto qaar Habar Yoonisna loo moodo. Ilaa nin baa laysu garanaya, waa reer Jabuuti, intay doonayeen unbay la baxeen.
Waa la wada garanayaa, wax qarsan ma.
Markaasaa wuxuu ku leeyahay reer Shicisaxaaq ooy odaygii yaraayaan marba bedbedelaynayn magaciisa. Bal waxaa laygu sheekaynaya.
De waxaasi waa berigii, magaranaysaa, arrintii Bini Axmedna lagu beriyey.
Bani Axmedkii lagugu baabi'iyey baa mar labaad la daray.
Waka maantana dee Habar Yoonis ha cuskato, Habar Yoonis kolla ay cadaadka Hargeysa ku uleeyaan, kolla hoteeladooda ku dhuntaan, Isaaq ba Isaaqiya Alisaaqiya ay yidhaahiin.
Dhegweyn baa la yaa, dhegweyn, dhegweyn.
Waka.
Dhegweyn.
Marka arrinkaas iyaga yaqaano munaafaqadii maanta way soo baxdo. Isaaqay si fiican baa iyo aaladaha noo kala bartay. Alxaqiiqa la yidhaha aaladeennan alxaqiiqata dubad, soo ma garan? Marka si fiican baa loo kala bartay qoladii wax samaynaysa xumaydii iyo intii kaleba waa la bartay. Halkaabay ka joogaan Isaaqa kale caafimaadka qaba. Habana washa maqanaysaa inta xun ee Muuse la socota waa inta meesha ka cashaysa. Waan ku warramay.
Waa run.
Inta meesha ka cashaysa weeyaan. Inta masaakiintu meelahan bay iska meeraysaanoo wax alla wax hayaanna ma jirtay, annakaa un bayna lamid yihiin.
Waa run.
Soo ma garan? Iyagiibaa maanta isqaribay. Sida injirtaa dee loo gurayaa, docteerow.
Gad.
Ha adkaystaan de, ha adkaystaan. Marka iyaga wax tira oo afxumaday kaga danan yihiinoo halkaa intay soo joogsadaan bayna Jabuuti waan gubaynaa. Waxa oo dhan adduunka oo dhan baa dhegaysanay, adduunyada oo dhan baa dhegaysanaysa.
Waa garta.
Waan gubaynaa. Nin siyaasiya markuu meel ka soo joogsado yidhaa waan gubaynaa meesha, waa arrin weyn. Dee waa la qoraya oo adduunka waa la isdaba socdaa. Iminka waaran baan u gelaynaaba Muuse Biixi annagu. Waraaqadiina waa ka qaadanaa, isaga afkiisa ku reer Jabuuti baan ahaa.
Waa garta.
Ya.
Waa garta.
Halkaa baan gaarsiinaynaa. Marka adeecaddeena alxaqiiqatu Suldaan Dubbad ha noqoto. Wasiiradana waa salaamay. Nabadgelyo dee Allah na siiyo, dhulkana khayr Allah ka dhiga. Dee waan ku
Jazakallah khayr. Aad iyo aad baad umahadsanta. Okaa wasiirkeena xeebaano inoo warramay. Waxba yaynaan been ugu wareegaalaysan, Mawlid, waxba yaynaan been ugu wareegaalaysan. Reer Jabuuti baa tihiin, bari baa dhibaato ku haysay. Magaalada Jabuuti iyo magaalada Hargeysana walaalay ahaayeen, iyada isku shushumanaysay, ku shub ka shub ku shub, dadka u tashateen annagay ahay. Markaa madaxii ma haystaan, madaxii Geella Arab iyo Jabuuti ba isqabsaday oo ninka Arabka dee hantiila ahaa iyo maydaan odhan war ninkan waa reer Isxaaqa, hadduu ninkani soo dhacay nimankan dowladdan dad uu ka mid yahay oo magaceennii uu yahay, aan celino xoolahan. Haddii la dhacayna waa inankeenii, aan dowladda la hadalo. Ila raashiyan kuma hadlayna. Cumar Geelle jawaan baa u tolateen in lagu rido, jawaan baa u tolateen in lagu rido. Markaa dadka Gaana ka hesheen iyo South Africa sooma. Inta xun waxaan leeyahay ee reer walba le waxaan leeyahay ee Booran leh, Booran, Booran waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, qof walowba degaankaaga ku ekow. Meeshan dowladii ma jirto, waa qawlaysato isu timi. Wixii reerihii waa la kala shakiyey, waa la kala duday, waynu aragnaa. Waxaa la doonayaa Koran Dhakle inuu idinku berikinaaso dhiidhaa dhiidhaa inankiisa yaree damar farownaha dhow yidhahdaa naabo ya ninkan la yidhaahdo aan ku soo gabagabaynayaa sirdoonka ee ina Bacluul ee wiidda xashadu qalbiga engejisay Maraykanka, wiid baashan wiidda layaa nimanka Jumaykaanku sida xun u lagadeeya ayaa horta qalbiga ka dhigtay paralyze. Inan yar oo uu 10 jeer dhali karo ayaa ku shaqaysanaya. Inantii Garxajisee Sacad Yoonise inankaagu gaadhiga jiirsiye gaadhigeeda kamaydaan soo garbixin. Reer Cali Maxamed reer Yoonisow, kamaydaan soo garbixin. Hadhowba Sacad Yoonis baa fara farayseen. Aniga layma sheegin iyo maan maqlayn, ma garanayo. Waxaan halkan aan leeyahay Buur Madow, haddii aadan ogeyn waxaad samaynayso ama waxaad ku hadlayso ama waddada aad marayso oo aad khiyaali ku nooshahay oo aad abtiyaasha wixii aad kula hadlaysay arkaysay sidaad isugu dhufato ee Koran Dhaqle, ninkii Koran Dhaqle la odhan jiray uu yidhi noo cafis almadheeriya linteeda, adiguna in lagu mashxarado oo lagugu soo dhaweeyo kuushii ay qoorta dadka u gelin jireen kuu lagu geliyaad sugaysa inaad booli Ruwanda ama Booli Makaahiil aad marba soo qooraansato, Hargeysa laga qooraansato, xaq baad u yeelatay. Sac Gabiiley baana ku sheegay, ku daliiliyey. Ogow, Sac Gabiiley yaa ku sheegay waxaa tahay. Markaa ummadda Soomaaliyeed sabayste inaad horta Soomaaliya hadda munaafaqa tahay, inta xun baad soo qaadataa. Qof xanuunsanaya, Israa'iil baanu nahay, manina maxaana naga kin xigta, waxaanaanu ku hadlayna maxay u soo qaadan weydeen? Baleeg inaad dad xun tihiin, dad xun iyo intayadii tiri war ma nihin, war ma nihin, maxay u soo qaadan weydeen? Waa isu dhinac dhigi weydeen. Adoon leedahay reer Sheekh Isxaaq iyo dad Hargeysa waa biliso iyo waxaa inaad kala saartaan, idinkiibaa xalaal iyo xaaraan isku daraya. Miyaa waalantii kala barabadiyo webiyo biyahooda kala saar. Saaka intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa koran dhakle waynu aragnaa oo jawaanna isku xidhxidhay, awalba isagoo dalbalahaa socodka la taycayey, la liitay, uluuq alaaq saa dhacayey, ayuu xaggana wax iskaga xidhxidha mustayaal, xaggana karbaashi iskaga tolo, habara walla wuu dhex jooga. Burcana waxaan leeyahay, iskuulkiinii Germany ragga qaatay, iskuulkii Germany raggii qaatay ee aad arkayseen, ee xoolihiinnii noolaa ku birikinaasa ee aad arkayseen, maanta inuu idinku yimaado birikinaas isagoo jawaana xidhxidhan, dee awaal ayaan daro oo kii ciraashka ahaa ee xanuunsanayay ee reer Xuseen ee maayarka laga dhigana uu yidhaha bandhacaay canshuurtii baa durartae, canshuurtaa la soo xariray. Hadda baktiga u xalaal dadka u leeyahay canshuur soo xareey, baktigii yaa xalaal looga.